Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona:
Hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bakool.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa tuulada Abal oo hoos tagta magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka socda deegaanka Dudumaayo oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guryo ku yaala deegaanka uu dagaalka ka socdo oo dab la qabadsiiyey xilli xiisadda weli ay taagan tahay.
Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gudaha geyiga.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shil gaari oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika.
Ciidamada AUSSOM oo howlgal miina baaris ah ka fuliyay inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Hogaamiyaha Suuriya oo Trump kala hadlay in laga taageero dagaalka Daacish.
Iyo duulimaadyada gudaha Mareykanka oo dhaqaale xumo darteed loo joojiyey.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa hagaag, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku aadan tahay 9-ka bisha Novembar sanada 2025. Qodobadii aad maqasheen waxaa soo saare ka ahaa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cali Aadan iyo Xabse Khaliifna waa ay soo jeedinayaan. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in hogaamiyahaasi Al-Shabaab u qaabilsanaa tuulada Abal ee hoos tagta magaalada Xudur, sida warkaanu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen banaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo lagu beegsaday horjoogo sar oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaara uga dhacay deegaanka Abal oo qiyaasii 21 kilomitir dhanka koonfur bari u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay hogaamiye magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Gaafow, waxayna ciidamada xoogga dalka ee sheegay inay ka furteen hubkii iyo sidoo kale booshashkii uu xirnaa horjoogaha markaasi ee khaarijiyeenna. Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu hadlay howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen gobolka Bakool oo lagu dilay horjoogaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. War-saxaafeedka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo xalay ciidanka ay ka fuliyeen tuulada Abal oo qiyaasii 21 kilomitir uga beegan koonfurta magaalada Xudur ee gobolka Bakool lagu qaarijiyey horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Maxamed Nuur. Hogaamiyaha la dilay ayaa wuxuu ahaa amiirka xisbada saldhigga tuulada Abal, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii argixisada ee lagu dhibaateyn jiray shacabka gobolka Bakool. Intii uu howlgalka socday, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen hub iyo dukumentiyo muujinaya qorshayaal lagu maleegaya falal amni darro, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, war-saxaafeedka kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal kale oo ciidanka ka fuliyeen tuulada yiraahdo Waaramintaaniya oo 14 kilomitir koonfur bari kaga beegan deegaanka Burjeed ee gobolka Baay lagu dilay laba xubnood oo muhiim oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Yaxye Abuukhaalid oo ka mid ahaa baalyar abaabuliyayaasha weerarada argixisada, iyo Shariif, kaas oo asna u dhintay baalyar dhaawacyo culus uu ka qaaday howlgalka, sida lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka: wasaaraddu waxay markaa xaqiijinaysaa inaysan jirin meel gabaad u noqon doonta kooxaha argixisada iyo haraadigooda, iyadoona howlgallada lagu xasilinayo dalka oo dhan lasii dardargelin doono ilaa laga ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo looga hadlay howlgallada ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobolka Bakool oo lagu dilay horjooga sar oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Dudumaaye oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena isla deegaankaasi guryo ku yaala, waa deegaanka uu ka soconaya dagaalka ayaa dab la qabadsiiyey xilli xiisada ay weli taagan tahay. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka socda deegaanka Dudumaye oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalka lasoo warinayaa inuu geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, walow aysan jirin ilo rasmiya oo xaqiijin kara tirada dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka maanta ay ka qarxay deegaanka Dudumahaye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa salka ku haya dil maalintii shalay ahayd ee deegaanka Dudumahaye lagu geystay nin oday ah oo dhimirka ka xanuunsanayay, kadibna lagu gubay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa saacadii hore ee maanta waxa ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka, iyagoona dab qabasiiyey guryo fara badan, iyadoona intaasi kadib uu halkaasi ka qarxay dagaalka foolkafool ah ay iskaga hor yimaadeen labada maleeshiya beeleed. Xaaladda deegaanka Dudumahaya ayaa iminka ah mid aad u kacsan, maadaama halkaasi ay isku bedeshay goob colaadeed. Hase yeeshee waxaa iminka socda dadaalo nabdeed oo ay wadaan waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada beelood, kaasoo ay doonayaan inay ku soo afjaraan islamarkaana ay ku damiyaan colaadaan ka taagan deegaanka Dudumaye. Ma ahan markii ugu horreysay labadan maleeshiya beeleed ay ku dagaalamaan deegaankaasi, iyadoo muddo dhowr jeera horena ay sidaan kale ugu dagaalameen, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada dalka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Iyada oo saacadii lasoo dhaafay dilal salka ku haya aanooy qabiil ay ka dhaceen deegaano ka mid a gobollada dalka, ayaa waxaa arrintaas si adag kaga hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, iyadoo baaq nabadeed ka soo saartay dilalka iyo beegsiga ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka dhacaya qaybo ka mid a gobollada dalka. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ka xun tahay colaadaha iyo beegsiga ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka dhacaya qaybo ka mid ah dalka. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dilalka, beegsiga iyo guud ahaan colaadaha sokeeye, waxayna faraysaa hay-adaha amniga in si degdeg ah loola xisaabtamo kuwa ku lugta leh falkaas foosha xun ee ku kacaya iska horkeenidda shacabka iyo sidoo kaleeto kicinta bulshada. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku baaqaysaa dowlad goboleedyada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, haweenka iyo waxgaradka deegaanada colaaduhu ka socdaan, inay u istaagaan joojinta iyo daminta colaadaha, kana shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa deegaanadan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin foolxun ayaa waxaa laga soo wariyey qaar ka mid a deegaanada dalka, kuwaasoo salka ku hayo aanooyin qabiil.
Waa mahadsantahay, Soomane. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrikana waxa ay sheegayaan in muwaadiniin Soomaaliyeed ay dhimashadii dhaawac kasoo gaartay shil gaari oo halkaasi ka dhacay, sida warkan ay ku eegeyso Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Wararka aan ka helayna dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in shil gaari uu ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed. Shilka gaariga ayaa la sheegay inuu ka dhacay duleedka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Wararka ayaa tilmaamaya in marxuumka geeriyooday gaariga uu la socday uu ku dhacay mid kale, sidaasna uu ku dhintay. Sidoo kale shilkaasi waxaa ku dhaawacmay muwaadin kale oo magaciisa lagu soo koobay Carab Saruur. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Abukar Maxamed Ilka Case, si weynna looga yaqaanay gudaha dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan ay yaqaaneen jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg. Jaaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa si weyn uga naxay geerida Abukar oo lagu xasuusto dadaalkiisa iyo saaxiibtinimadiisa bulshada dhexdeeda, sida ay sheegeen dadka yaqaanay marxuumka ee isla noolaayeen. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka dalka Koonfur Afrika ee ku aadan shilka gaari uu ku dhintay muwaadinka Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan wajaha caqabado kala duwan, waxaana kamid a dilal joogto ah iyadoo ay kala kulmaan kooxaha burcadda Koonfur Afrika, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabata dhibaatooyinkaas ay wajahayaan Soomaalida.
Ciidamada AUSSOM ayaa howlgal miino baaris ah ka sameeyey inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaanuu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada Burundi ee Midowga Afrika ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ciidamada Burundi ay ka sameeyeen wadadaasi ayaa waxa uu ahaa mid amni xaqiijin iyo miino baaris, kaasoo ay ka sameynayeen wadada hareeraheeda. Wararka ayaantaasi waxay ku darayaan in muddo saacada ay ciidamada howlgalkaasi ay ka wadeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey howlgalkan ciidamada Burundi ee Midowga Afrika ay ka sameeyeen wadada laamiga ee magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Buurane ayaa kol hore waxaa ka dhacay qaraxyo, kaasoo khasaaro dhimasho dhaawac geystay, inta badanna lala beegsanayay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee halkaasi ku safra. Saraakiisha ciidamada Burundi ee horkacayay howlgalkaasi ayaa la kulmay dadka shacabka ay ku arkeen wadada, kaasoo ay ka wareysteen xaaladda amniga ee wadadaasi, sidoo kalena ugu baaqay in ay ka hortagaan cid walba oo falal ammaan darro sameyneyso, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Burundi oo deegaano kooban oo gobolkan Shabeellaha Dhexe ka howlgala ayaa dhowaan la filayaa inay iskaga baxaan dalka, kuwaasoo bedeli doono ciidamo ka imaanayo dalka Masar kana qayb noqonayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz. Markana haddii aan akhbaaraadka caalamka eegnana, in ka badan 1530 duulimaad ayaa la baajiyey gudaha dalka Mareykanka, halka kumanaan kalena ay dib u dhaceen Sabtidii, kadib markii mas-uuliyiinta ay ku amreen garoomada diyaaradaha in ay yareeyaan duulimaadyada hawada sababtoo ah xiritaanka joogtada ah ee dowladda. Sida laga soo xigtay tirakoobyada la daabacay, waa tirakoobyada lagu daabacay mareegta dabagalka duulimaadka ee Flight Radar, baajinta Sabtidii waxa ay calaamad u ahayd kor u kac ku yimid 1025 la baajiyey maalin ka hor. Maamulka duulimaadyada federaalka ayaa sheegay in ay jiraan, ayaa la yiri, arrimo khuseeya maamulka hawada oo saameeya 42 taawar ee garoomada diyaaradaha iyo xarumo kale, iyo dib u dhigista duulimaadyada ugu yaraan 12 magaalo oo waaweyn oo Mareykanka oo ay ku jiraan Atlanta, San Francisco, Chicago iyo New York.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Mareykanka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, iyadoo ay Washington rajeynayso in Dimashaq ay kula biirto isbahaysiga ka dhanka ah ISIS ama Daacish. Imaatinka Al-Sharac ee caasimadda Mareykanka ayaa timid goor dambe oo Sabtidii ah, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ay ku dhawaaqday inay bilaabeyso howlgal ballaaran oo ammaanka, kaasoo ka socda gudaha dalkaasi loogana hortegayo maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama gudaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee booqasho ku taga Aqalka Cad ee Mareykanka tan iyo sanadkii 1946-dii, markaasoo madaxweynihii Suuriya uu tegay dalka Mareykanka.
Guud ahaana warka idinkaga imaanaya KNN waa naga intaay. Amaan Allah.